Waa bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan kaaga mahad celinaya booqashada aad nagu soo booqatay xafiiskayga. Marka labaad, runtii horta xeerkan ilaalinta keymaha iyo duurjoogta waa xeer aad iyo aad runtii muhiim u ah, ilaalinayana bii'adda iyo, maxaan ku rahdaa, xayawaanaadka ku nool bii'adda Somaliland. Runtii xeerkani dhaqangalkiisu runtii waxaad moodaa inaanay weli Somaliland dhexda u xidhanin xeerkan say fulin lahayd, sababtoo ah xeerkani fulintiisu waxay ku xiran tahay hadba xeerka sida loo agaasimo, sida loo waajaho, sida loo diyaariyo imkaaniyaadka u baahan yahay xeerkan in la fuliyo, iyo sida uu qaranku soo kaashaday in la gaadho ujeedooyinka xeerkan loo sameeyey fulitaanka. Xeerkan runtii wuxuu muhiim u yahay oo ilaalinaya keymaha Somaliland, guud ahaan Somaliland iyo duurjoogta ku nool Somaliland gebi ahaan. Weli waxaad moodaa Somaliland inaanay weli runtii aanay qaadin tallaabooyin aad iyo aad muhiim ah oo suurto gelinaya xeerkan inuu dhaqan galo. Sababtuna waxay tahay xeerku fulintiisu maaha in qodob iyo laba la adeegsado, laakiin xeerkan wuxuu dejinayaa, fulinayaa siyaasaddii guud ee qaranku ka lahaa keymaha iyo duurjoogta ama bii'adda. Xeerkan wuxuu sameynayaa, maxaan ku rahdaa, iskaashi guud oo qaranku iska kaashanayo, dadka muwaadiniinta inay ka qayb qaadanayaan. Tusaale ahaan, xeerku wuxuu asaasayaa guddiyo. Guddiyada uu asaasayaa waxaa ka mid ah guddida guud, guddi heer qarana oo wasaaradda kala shaqe, wasaaradda ay mas'uuliyaddeeda tahay inay sameyso. Guddida heer qaran oo ka kooban 10 xubnood waxay ka qayb qaadanayaan fulinta xukunka, fulinta, maxay tahay, xeerkan, xeer number 69 2015. Guddiyadana runtii ilaa imika sin lama magacaabin. Talabaad, wuxuu aasaasayaa xeerkani guddi heer gobol, guddiyo heer gobola. Guddida heer gobol xeerku waxa uu guddidaasi waxay loogu talagalay inay wasaaradda iyo qaranka ka caawiso inay fuliso xeerkan iyo siyaasaddii guud ee qaranka ee ku aadanayd, maxay tahay, ilaalinta duurjoogta iyo keymaha. Waxaa kaloo xeerku aasaasayaa guddi heer degmo. Guddida heer degmo waxay iyaduna runtii waajibaadkeedu yahay inay heer degmo ka fuliyaan waajibaadyada wasaaradda saariya xeerkan. Waxaana ka qayb qaadanaya dadka bulshada ee ku nool degmada. Marka guddiyadaasi, guddida heer qaran ay hawsheeda gudato, ee guddida heer gobol ay hawsheeda gudato, ee guddida heer degmo ay hawsheeda gudato, wasaaraddana hawlihii uu xeerku ku waajibiyey ay gudato, ee iskaashadaan, iyo xeerkani suurtagal noqonaya inuu fulo, ujeedadii lahaana la gaadhaya. Waxaa kaloo jirta weliba, raaligahaada, guddi heer tuulo iyo xeerka iyadana asaasaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan in gebi ahaanba qarankii iska kaashanayo xeerkan sidii loo fulin lahaa. Taana ilaa hadda runtii ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna muhiima runtii xeerkan fulintiisana lafdhabar oo ah, xeerkan wuxuu asaasayaa ciidan gaar ah oo la yidhahdo ciidanka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta. Waa ciidan gaar ah oo ka madax bannaan hay'adaha, maxay tahay, sida ciidanka ilaalada xeebaha oo kale ah. Waxa uu hoos tegayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Ciidankaasi si gaara bay dalka dhan uga howlgelayaan, ilaa heer gobol, heer qaran, heer degmo, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Runtii waa ciidan baaxad leh buu noqonayaa. Ilaa haddana ciidankaa runtii saynu la socno lama abuurin. Waa mid kale oo runtii iyaduna caqabad ah, runtii sababa xeerkan u fuli waayey. Waxaa kaloo iyaduna runtii muhiima oo xeerkan inuu fulo runtii iyaduna muhiim u ah, waxaa loo baahan yahay qaranku inuu u allocate gareeyo ama u qoondeeyo miisaaniyad ku filan oo dhammaan institutionadaas iyo ciidankaas iyo guddiyada xeerku abuurayo dhammaantood waxay u baahan yihiin maaliyad bay u baahan yihiin, dee miisaaniyad qaranku u allocate gareeyo oo u xisaabo si ay waajibaadkooda u gutaan. Taana runtii waxaan filayaa iminka inay sidaan limitations ama caqabado xagga miisaaniyadda oo wasaaradda hortaagan inay runtii gudato iyaduna waajibaadkeeda si habboon. Xeerku marka la helo waxyaabahaas oo dhan ayuu dhaqangal noqonayaa. Ilaa haddana waxyaabahaas oo dhan lama dhaqangelin. Waxaa iyaduna kaloo jira, iyaduna muhiim oo xeerku asaasaya seerayaal kala duwan, seerayaashaasoo, maxay tahay, iyaduna muhiim u ahaa inay ilaaliyaan duurjoogtii.
Seeruhu macnaheedu waxa waa dhul la xayiray oo laga xayiray isticmaalkii dadka iyo xoolaha oo lagu kobcinayo deegaankii iyo dhirtii duurjoogta u dhowdina mustaqbalka loogu talagalay inay ku noolaato. Seero wuxuu u kala qaadaya qaar seero xidhan oo permanent ah iyo seero, maxay tahay, xiliyeed iyo seero sanadeed. Dhammaantood haddii ilaa haddana sin la socno suurtagal may noqon inay wasaaraddu ku guuleysato inay seerayaashaa samayso. Mid kale ayadana jirto runtii oo muhiim ah, xeerkuna runtii uu meel adag ka istaagay, oo ah in la mamnuuc inay mamnuuc tahay in dhuldaaqsimeedka la ooto. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka runtii haysta, maxay tahay, duurjoogta Somaliland. Waynu la socnaa dhulkii dadku waa la nin walba wuxuu ootay kilomitiro, xoolihii iyo xayawaankii intaba uu ka ootay. Taasina runtii waxay caqabad ku tahay nolol maalmeedkii duurjoogtu inay hesho dee waxay ku noolaato. Marka qayb meel yaroo kastaba nin gaari ooto, duurjoogtii runtii way dayacan tahay. Wasaaradduna ilaa imika may suurtagelin inay baabi'iso dhulka seerayaasha ee sharci darrada ay dadku ooteen ee aan manaafacaadka lahayn ama aan beeraha ahayn ee xeerkan oo mamnuucayo. Runtii taasina ma jirto ilaa hadda. Wasaaradduna runtii doorka ay lahayd may qaadan sanaan u aaminsanahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo xeerkan aasaasaya oo xeerkani wasaaradda ku waajibinaya inay sameyso cilmi baadhisyo. Cilmi baadhisyadaas oo saddexdii sannadood mar la qabanayo oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dowladda ee runtii kale xiriirka lale howlahaas. Maxaa cilmi baadhisyada waxaa loo baahan yahay oo xeerku waajibinaya inay wasaaraddu faafiso wixii ka soo baxay iyo xogtii ay ku heshay cilmi baadhistana ay bulshada la wadaagto iyo hay'adaha dowladda intaba iyo adduunkaba, si loo helo in la qaado tallaabooyin habboon oo lagu badbaadinayo duurjoogta iyo keymaha iyo deegaanka guud ahaanba. Runtii xeerkan waa xeer aad iyo aad muhiim ah oo u baahan in qaranka guud ahaan iska kaashado. Siduu xeerku u sameysay u dhigan yahayna waxaa loogu talagalay hawshan inay wasaaradda kala qayb qaataan guud ahaan hay'adaha dowladda runtii doorka ku leh. Tusaale ahaan guddiyadana ama salkaasoo kale waxay ka imanayaan wasaarado ka mid ah guddiyada golaha wakiilada deegaanka iyo guddiyada golaha guurtida oo xubno ka imanaysa iyadana arrimaha deegaanka u xil saaran, wasaaradda arrimaha gudaha, maxaan ku rahdaa, iyo hay'adaha kale dowladda iyaguna xiriirka la leh. Wax hawshaas oo dhan haddii aan la qabanin suurtagal maaha in xeerkan la fuliyo. Ujeeddadaan lahayn in la gaadhana macquul maaha.
Okay, gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad xal u aragtaa in oo duurjoogtii ay ku nabadgeli kartaa, lagu ilaalin karaa oo muhiim oo aad cid kasta oo khuseysana aad faraysaa inay qabato?
Runtii horta in duurjoogta la badbaadiyo ama la hormariyo oo aanay ka dabargoyn dalkeena waa arrin aad iyo aad muhiim ah, waana sababta keentay in baarlamaankeenu xeerkan dejiyaan. Waxaana taa lagu gaarayaa in xeerkan la fuliyo oo keliya. Xeerkan in la fuliyana waxay u baahan tahay in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu runtii ay qaadato doorka ay leedahay. Maxay tahay, haddii ay jiraan waxyaabo imkaaniyaad oo ka gaabanina, runtii ay qayladhaan iyo dadaalkeeda ay samayso sida ay u suurtagelin lahayd, sidaan salka xusay, haddii guddiyada tahay oo la magacaabo, hadday tahay in miisaaniyad ku filan loo helo fulinta xeerkan, iyo hadday tahay in la abuuro ciidankaas ilaalada keymaha iyo duurjoogta oo runtii iyaguna muhiim u ah, ilaa heer tulana ay ka howlgalaan ciidamadaas. Ilaa taa la helana suurtagal maaha runtii in xeerkan fulo. Wasaaraddu dadaal kasta ay samayso, haddii aanay jirin guddiyadaas daadejinaya fulinta xeerka ee ilaa heer tuulo soconaya, amaba ciidankaas dee runtii loogu talagalay inay fuliyaan oo ilaaliyaan, ciddii ku gaftana ay sharciga hor keenaan, guud ahaan dalka Somaliland runtii weli caqabadihii hortaagnaa ilaalintii iyo xanaantii duurjoogta iyo keymaha intuba way sii jirayaan, way sii jiri doonaan.
Duurjoogtu way jiraan. Okay, aad baa okay, aad.
Aad yaa mahadsantihin.